Daawadayaal, habeen galab soo xunaas meel soo dowladgada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay, aan caawa kula fakuri doona haddii awood Ilaahay idmo oo waxyaabaha ugu dambeeya 48 saac ugu dambeysay arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wafuud aad u kala badan bay u kala dirtay dalka Eritrea, dalka Ethiopia iyo dalka Masar. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisii oo live ah baa maanta wuxuu aaday dalka Eritrea oo hanhan yari kasoo yeertay. Sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijka arrinta badda cas, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, dagaalada Soomaaliyeed ee si labxulcaya weli waa taataaban doonaa haddii awood Ilahay dagaaladaas sokeeye. Dalka Turkigu maxaa faa'iidaa, mana khiyaanay mise weliba garabkeenu weli taagan yahay, waa walaal rasmiya? Arrimahaas oo dhan baan barnaamijkan ku falanqayn doonaa haddii awood Ilahay. Cabdullahi Xaashi baa barnaamijka la falanqayn doona caawa. Cabdullahi Xaashi, soo dhow.
Waa dhawaad Dura, waa mahadsan tahay.
Waayahay Cabdullaahiyow, Turkigan ku bilaabaynaa. Wax badan baan soo falanqaynay ee shirkii Turkiga kuma noqonayno. Dalka Turkigu, Cabdullaahi, ma saaxiib dhiigga aan isku darsan karnaa mise waa saaxiib gabi dhaxlaynaya oo dhan u badan karno, xataa na khiyaani kara? Bal soo dhowow, arrinta Turkiga bedel istaag.
Waa mahadsan tahay Duran. Waxaan u malaynaya markii koowaad maahan. Turkigu waa dal dan leh, ma ahan saaxiibkeenna dhaba, mana ahan cadowgeenna dhaba, laakiin waa dal dan isaga kaaya darsan tahay. Annagu waxaan u baahannahay waktigan Turkiga iyo waddamo badan. Isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay Geeska Afrika oo annagu aan ku naalno. Waxaan u aaminay si aad iyo aad u qoto dheer, maadaama sida uu sheegay madaxweynahooda uu noo yimid ama uu noo yimid waqti aan aad iyo aad ugu baahnay gacan qabasho. Taasi laftiisu saldhig ayuu naga dhigtay, ciidamo badan oo mataqaanaa mustaqbal uu naga leeyahay, shidaalkii iyo kheyraadkii waddankii inuu qodaan gacanta ka saarnay. Waxaan u aragnay inuu yahay, sidaad sheegtay, saaxiib dhaba. Laakiin mar kastaba Turkigu waa waddan dan isagu uu leeyahay ay muhiim tahay. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya waxyaalaha isu qaban laha waxa weye dalkii aan sidaas u aaminay. Hadalkii maalin dhoweed shirkii Ankara kabacdi oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed, oo isafka macnaha wixii la oran jiray declaration oo ku saabsanaa Ethiopia iyo ishaysadka Soomaaliya dhinaca marinka badda lagu tilmaamay, markii uu ka hadlay in uu yiri Soomaaliya waa dal aanu usoo gurmanay waqti ay noo baahnayd, laakiin Ethiopia waxaa naga dhexeeya, yani waxaa naga dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaan isdhaafsanaa intaasoo boqol oo milyan oo ganacsiya baryaal. Arrintaas dadka Soomaali dhegay la taageen, laakiin dadka Soomaali waa inay ogaadaan Turkigu waxa uu qayb ka yahay wadamo badan oo survivorsa oo markii dhibaato dunida ay soo wajahdo, waxa weeye oo waddamada waaweyne ay wax ay dhaqaajiyaan siyaasadda, waddamo waxaa jira dhex raaca oo iyaguna kuwo kale raafka sii maraya. Marka Turkigu saaxiibkeena ma ahan, cadowgeennana ma ahan. Danta Etoobiya iyo danta Soomaaliya markuu miisaamo fi mustaqbal, kaarka wuxuu saartay Etoobiya dhaqaalaha darteed, populationka darteed. Waxa hadda Etoobiya Maraykanka laftiisa uu ka shaqaynayana qayb weyn oo lixaadle ayuu ka helayaa, hadday ahaan lahayd dhinaca badda cas iyo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha intaba. Marka annaga wuxuu noo arkay waddan yar oo aan siyaasadiisuna bislayn, capacity waqtigan aan ka dhex bixi karin. Marka wuu naga faa'iidaysanaya. Of course ma aha saaxiibkeena dhabta, mana aha cadowgeena dhabta, wuxuu nagu dhex iibinayaa dantiisa.
Waay, haddii arrintani bislaato oo sida la hadal hayo hawsha u dhammaato, Etoobiya bad kale kuma haminayso. Waa tii Muuse ay la saxiixatay iyo badda cas arrintu sida muuqata, oo weliba kaabiga saaran dhankaas Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa. Haddii arrintaasi hirgasho, dabcan Cabdullaahiyow, bal arrintaasi maxaa mustaqbalka Soomaaliya mid noocee buu noqon karaa?
Mustaqbalka siyaasadda fog marka la eego, Etoobiya horta weligeed ma qarsanin inay bad doonayso, mana qarsanayn siduu Abiy Axmed sheegay inay doonayso bad ay xoog ku hesho ama ay xeel ku hesho. Etoobiya waxay dhisatay ciidamo oo badda, maraakiib ayay samaysatay. Faransiiska darabka xariga ka jiray oo u dhisay, ilaa ay haddeertay sii ay casriyeynaysaa. Baddan iyo marinkaana waa halka ay rabto ugu dambayn inay milkiso sida Jili oo kale. Isweydiin male, qofkii aan ogeyna waa inuu fahmaa, qofkii ogna waa inuu si ula kaca waxa u sameeya, inuu qalab u sameeyo maaha. Etoobiya waxay doonaysa waxa weye waa bad, ma doonaysa deked ay wax kala soo degto. Weligeed iyo allaheed kuma fekerinin inay dekedaha Soomaaliya isticmaasho sida laba wadano derisa. Soomaaliyana ma diidanayn, waxa ay doonaysaa waa bad. Waxaa soo haray haddii ay Maraykan hesho. Haddii ay Maraykan hesho, laba arrimood oo waaweyn ayaa Soomaalida mustaqbalka la kulmi doonta. Waa midda koowaad, Soomaaliya marka hore Etoobiya waxaa kala dhexeeyey oo Soomaaliya loo burburiyey iyada darteed, dagaalka 77 loo burburiyey. Waxaa loo burburiyey security waxaa la yidhahda issue.
Annaga intaa security ahaan iyo inaan dowlad noqono, ciidan dhisano, garab istaag isa soo kabanno, waana ka ilaalinayay. Wadamadii naga ilaalinayay ee iyada xilligaas gacanta qabtay oo maanta iyada hormuud ah inay bad helaan, haddii ay bad hesho waxay helaysaa dhaqaalo, sida ay sheegeen, billions, trillions oo dhaqaale helaysaa. Kow, ciidamo bad oo inooga hordhisatay soo naga soo hordhisatay helaysaa. Wadamadii annaga maanta danta nagale oo geeska nagale, haddii badda daraaddeed iyo marinada badda oon haysano darteed saaxiibada inoo keentana, haddii iyada aan siino baddaas iyo maraykaas iyadoo hesho, way naga guurayaan. Markaasaa waxaan sii noqonaynaa guri sii dumaya oo laga sii xaraabayo. Shalayna qoladii xataa maanta ka fekeraysa bal inay xoogaa meel dhexeedna soo dhisto danta nala kelaya darteed, oy ciidamo noo dhisto, oy dowlad xoogaa noo garab qabato, ku xataa ka fekeraya oo Turkiga ugu horreeyo oo Yurub ugu horreyso oo Maraykanku ku jiro oo dhammaantood waxay u guurayaan dhinaca mataqaanaa Etoobiya. Marka Etoobiya waxay noqonaysaa waddan dhaqaalana hela, ay ciidamo kusii dhisato, Soomaaliya kaga sii horumarto, baddii gacanta ku dhigto, maraakiib saarata. Soomaaliya waxay noqonaysaa waddan tartanka cusubna ka hara, tii horena aan mataqaanaa position fiican ka joogin. Marka arrintaasi waxaa weeye Etoobiya mar kastaba faa'iida ugu jirta, Soomaaliya mar walbana mustaqbalka khasaara ugu jirta haddii arrintan ay mar gasho. Hubaal weeye, generation to generation Soomaaliya way ku lumaysaa mustaqbalka. Wadamada hadda maanta noo soo ordaya oo noo soo kala baxsanayahay population ahaanteeda iyo positionkaas badda laga samaynayo, ciidamadeeda diyaarka ah, mataqaanaa maanta waxaa laleeyahay keliya kugu filan in lagu yidhaahdo maraakiibteeda soo fuulay, because waxa weye Xuutiyiinta maraakiib fuulayo, ganacsiyada iyo badeecooyinka dunida ayaa maraakiibtooda ay escort garaynaya. Justificationkaas keliya in lagu soo saaro ayaa kugu filan. Hadday taasi dhacdana waa wax mustaqbalka inaan aad ugu fikirno u fiican. Marka Soomaaliya labadaas arrimood oo waaweyn oo ah mustaqbalka inaan ka harayno, marka horena positionkii nala dhigay aan maanta naalon u dayacano, mustaqbalka aan uga harnay, labadaas problem oo waaweyn oo fi mustaqbal ayaa nagu dhacay hadday suurta gasho inay mari badeed helaan iyagu maraakiibtooda geystaan.
Waay Cabdullaahiyow, xaalku markuu halkaa taagan yahay, dabcan wafdi ka socda dowladda federaalka wuxuu aaday Ethiopia, wafdi weliba arrimaha dabadda, wasiir dowlihii, wasiirkii midna wuxuu aaday Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta u boqolay baa la yidhi dalka Eritrea. Eritrea saakay taxan baa kasoo yeerto arrintaa ku saabsan Soomaaliya. Marka maadaama la ogyahay waxay siday tahay, sidee Tom and Jerry hal qol intay isugu keento isugu hayn kartaa? Tom and Jerry waxaan ka wadaa Masar iyo Ethiopia. Sidee intay hal qol isugu keento Tom and Jerry ugu qodbeyn kartaa Soomaaliya? Bal arrintaas gudagal.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markii aan nahay, waxaa laga yaabaa horta Etoobiya oo bad hesha awalan, Etoobiya oo bad marin. Hadda meesha waxaa ku qornaa declaration, waxaa ku qornaa marin iyo kiro, labada erey oo la iswaafaji doonana shalana waa ka hadalnay, maalinta dhaweyd, maalinta la saxeexay waa ka hadalnay. Ereyga la iswaafaji doono fi mustaqbal waxaa waaye waa marin iyo kiro. Dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana waxaa ka dhahaya waa sidii liis oo kale, waa la kala ijaaranaya, shuruuc baa loo dhigaya. May, Etoobiya ciidan bad haysataa, hadday marinka hesho, liiska sharciga dowladda Soomaaliya ay hesho oo tii Somaliland oo gobolka ka awooda badan oo xeer caalami hadday hesho, way degaysaa. Marka ay degto, marka Etoobiya ayaa wadamada badda yani cagaha kula jira ay kusoo biirto, Eritrea way mataqaanaa way yani way diidaysaa, Masar way diidaysaa, wadamada kale ee Carabta ama wadamada kale ee arrintaas daneeyo oo dhan kulli way soo jeesanayaan. Conflictigaas marka Soomaaliya ee hadda gacanta arrintaas ay la gelayso, Soomaaliya cadaawad badan ay ku abuuranaysaa. Soomaaliya marka wadamada cadaawaddaas ku yani inay soo jeedno oo ay Yurub ka mid tahay oo Maraykanku ka mid yahay oo Turkiga laftiisu ka mid yahay, berrito nooma hiilinayaan, cadaawaddan way nagu ridayaan. Etoobiya danteeda ha gaarto darteed iyagoo wada. Maanta waa saaxiib isu kaaya muujinaya, maanta waa friends, maanta waxa weye waa dad garabka nahaya oo doonaya inay na tusaan inay yihiin saaxiibadan, laakiin waxay saaxiibadan yihiin ilaa inta Etoobiya ay marinkaas helayso. Laakiin conflictiga ka dhasha marinka Etoobiya ka bacdi ee ka dhasha ee Eritrea number one ka tahay, ee Masar number one ka tahay, way nagu cidlaynayaan, ciidanna nooma dhisayaan, dalna nooma samaynayaan. Wasiirkeena gaashaandhigga wuxuu yidhi ayaan dhawey 18,000 aa naloo celcelinayaa, 3,000 3,000 oo mataqaana Maraykanka inoo ogolyihiin. Hamiga dowladnimada nala ka rabaa fi mustaqbal waa in Etoobiya ay naga hormarto. Waxaana wada Faransiiska aad u jeedid ciidamo u dhisay iyagoo badleh, wuu ogyahay, stupid ma ah. Imaaraadku waa ninka maalgelinaya. Turkigu waa nin maanta raba sida hadda Ciraaq oo kale aad ogeed markii la gelayey qaybuu ka qaatay, qaybtiisu ka qaatay. Libiya markii la gelayey qaybtiisu ka qaatay. Syria hadda burburkeeda qaybtiisu ka qaatay. Marka yani annagana waxa weeye raafkaa nala marinaya, qaybtiisuna naga qaadanaya oo hubaal weye.
Marka sida uu sheegay madaxweynuhu, waxay wada raaci doonaan daruurtaas Etoobiya u socota. Annagana waxaa naloo tusi doonaa arrintan oo dhan arrin aan faa'iido ah oo Soomaaliya faa'iido u leedahay, oo yani mataqaanaa saaxiibo Soomaaliya nala ay nala talinayaan, laakiin conflictiga siyaasadeed ee ka dhalan doona way nagu cidlayn doonaan. Marka waajibkana sare waxa weeye, madaxdeennu maanta nooma hayso geed aan berrita waabanno, nooma hayso. At least haddii xataa sida hadda Ruushka iyo China oo kale, haddaan xataa annagu dhinacaas aan aadi lahayn oo dhihi lahayn balance aan samaynayna, dowladdeena waxaan xogteeda ognahay labadaba bannaankay dhigtay. Ruushna ma ogola oo waana laka reebay, Chinana ma ogola, waana laka reebay. Qoladaanuna Etoobiya noo gacan gelinaya marka ugu dambayso.
Cabdullaahiyow, waxaa muuqata adduunku wadatash wax la yidhaahdo ku meel maraa. Soomaalidu keligeed xabad keliyaale inay taha muuqata. Sanbaloolshe waxaad arkaysaa la fadhiya wafdi dhan Etoobiya Addis Ababa dhex fadhiya oo keligiis kursigii fadhiya, halkaana saf buuxa ay fadhiyaan oo laleeyahay arrimihii Soomaaliya iyo laga wada hadlahay. Cali Balcad iyo Sanbaloolshe halkaa iska aaday. Aqoon-yahanada loo yaraa ma kaxaysan, waxgaradka arrintan takhasusula ma kaxaysan, ciday kaxaysteen lama arko. Arrintii bayna ka wada hadlayaan baa laleeyahay. Fiqi xabad keliyaale isagana Qaahira iyo halkaas u aaday. Arrinta madaxweynuhu laftirkiisu Soomaalida waxay ku eedeynaysaa reality marka laga hadlo. Shalayta baarlamaankii uu hor yimid oo yiri baarlamaan oo arrintaasaa jirta oo go'aan laga soo qaato, qaraar ka soo saara, waxba kuma soo celin. Ilaa hadda waxba kuma soo celin. Nin walba dantiisu iska wataa. Adduunkuna xeerar iyo shuruuc iyo wax la kala og yahay oo laga wada tashaday iyo looyaraa jira. Xaggee wax u socdaan, Cabdullaahi?
Waa runta, arrintaasi yani waa dhaliil weyn weeye. Arrintan oo kale waa arrin aad iyo aad iyo aad u qoto dheer wey. Waa wax u baahan tala midaysan, aragti midaysan, waa wax u baahan waqtigan ku jirnaa. Waxaan fiicnaan lahayd madaxdeenna oo madaxweynuhu ugu horreeyo inay waddamada yidhaahdaan: hadda waxaan keliya la dagaalamaynaa soo celinta amniga. Dad hadda dowladda hadda salkeedu fadhiyo oo heshiisyada waaweyn oo isbeddelka caalamiga ku salaysan mas-uuliyaddaas qaadi karta ma nihin, waayo heshiiskan berito waxa weeye Etoobiyadaas hadday maraakiibteeda saarto, ciidamo nooma dhisna annaga badda. Marka waa inay yidhaahdaan annagu ayagoo waxba diidinba, annagu hadda waqtigan xaadirka waxaan u baahannahay in nalala dhiso amniga oo aan noqono dowlad geli karta heshiis berito ay mas-uuliyaddiisa qaadi karto. Meesha maanta maadaama aan dhulka naallo, nin walba meesha isaga u darnayd uu naga soo abbaarayo oo iyaga intuu gacmaha qabto oo dadkii ka kaxaysto uu qalibadii kaga soo saxeexayu leeyahay shirkan fariista. Sida aad aragtay, yani midooda takhasus uma leh waxaanad Cali Balcana takhasus uma leh, Sanbaloolshana takhasus uma leh, wasiir Fiqina takhasus uma leh. Waa wax u baahan yani mataqaanaa long term oo long vision wax u baahan waaye, aqoon wax u baahan waaye ka bedelan yani mataqaanaa xilalka iyo kuraasta. Waa wax berito yani iyagu sababta ay ula soo tashanayaan way ogyihiin. Waa dad soo tashaday, dowladahooda la soo tashaday, saaxiibadooda la soo tashaday, siyaasadooda dhan soo qalabeeyey, soo qaabeeyey. Dalaan haysataa, dadaan haysanaa, cidla ma nihin. Shalayta tii Nairobi markii la saxeexay oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaas iyagu waxay u arkaayeen wax sax oo Cumar Cabdirashiid la weydiiyey, wuxuu yidhi looyaraa nala taliyey, wax qalada nooma tusin. Laakiin markii Faarax Qare, Admiraal Faarax Qare iyo Abukaatilka Xanaf, Muuse Nuur Amiin oo kulligood yani aqoon fiican u lahaa, takhasusna u lahaa, markay wada arkeen dhaliishay ku sheegeen, dhaliishayna ku dhammaatay. Dadkeenna marka dad waan haysan, waxaan ka codsanaynaa dowladda maanta arrintan maaha arrin fudud. Arrintan maanta marinkan haddii aad siisaan ee weliba aad badda cas ka siisaan ee hadalkii aad ilowdaan, hadalkii Meles Zenawi, oo aad ilowdaan taariikhda soo jireenka hamigoodii, oo aad ilowdaan inay dibadda maraakiib badda ku haystaan, oo aad ilowdaan inay ciidamada badda dhisteen, oo aad iska indhatirtaan Turkiga hadalkiisii, oo aad iska indhatirtaan madaxweynaha Faransiiska oo tegey hadalkiisii iyo ka jaray, oo aad iska indhatirtaan Maraykanku inuu taas yahay hadalkii Jendayi Frazer ay tiri Soomaaliya oo intaa leeg inay bad lahaato, Etoobiya intaa leeg inay bad la'aan ahaato, intaasoo wadan oo annaga gacanta na maroojinaya oo idinka qalinkiina idiin soo maraya, inaad inta iska indhatirtaan aad isku daydaan dadkiina Soomaaliyeed inaad mataqaanaa ku qancisaan waxaan suurtagal ahayn. Waxaa ka fiican madaxdeenna inaad dhegaysataan dadkiina. Arrintan haddii aad samaysaan, Etoobiya waa diyaar, saaxiibadeeduna waa diyaar, waxay nooga tegi doonaan cidla. Kuwa maanta saaxiibada nala ah berita nama taageerayaan, nama taageerayaan. Keliya waxa iyaga unbay mataqaana dayaxayaan. Ha ku raacinina, ha ku raacinina. Dadkiina soo dhex fadhiista, madaxdiina iyo goboladiina la tashada, shacabkiina la tashada. Dalka waa ku filanahay, waa ku filanahay, nala tashada madaxdayda.
Aad baa kasoo bilow dowlad goboleed iyo dowladda federaalka qaarkood baa isu moodiya qaawinahaya. Gobolladii oo dhan dagaal sokeeyaa ka socda.
Hirshabeelle laftirkeeda gudaheeda dagaal sokeeyaa ka socda. Galmudug iyo Puntland dhexdooda, maxaan ku dhaha, dad shacaba goboladaasi Mudug isku laynhaya oo maanta xataa xaaladdu ay xumayd. Ceergaabo waad aragtay, Laascaanood horey u ahayd, kililkii shanaad Soomaalidii isbaara isu wada dhigatay, dagaal xun baa ka socda. Soomaalida waxaad moodaa inay meel loo wato kulligooda dhan, marka la wada fiiriyo ama sabankaa ku jiraan ama ha ka baxsanaadaane, meel in loo wataad moodaa. Maxaa qaldan, Cabdullaahi? Dadkaani miyayna ahayn dad adduunka maanta horumaro 2024-ta ku nool, marahaya ku nool, mise waa dad weli jungle-kii ku nool iyo animal lawgii weli dhex fadhiya? Maxaa ka qaldan yihiin?
Horta runtii dadka waxaa dhaqi jiray dad la oran jiray birimageyda oo aad loo xushmeeyo, oo cuqaashu ku jiraan, oo culimadu ku jiraan, oo dadka mataqaanaa ishaga haddii raba yidhaahdo ama gabyaasha ah ama haddii raba sugaaleyda ku jiraan. Dadka noocaas oo dadka loo istaago ayaa dadka dhaqi jiray. Kuwii baa marka waxaa soo bedelay dad culimo ah oo siday rabaan raba, dad mataqaanaa cuqaal oo lagu doorto qofka ugu afka xun, ugu dhaqanka xun, ugu naxariista xun, ugu yani mataqaanaa akhlaaqda xun, ugu bini'aadanimada xun, garaado wax gebigooda ummadda wixii laga qarin jiray ayaa hore loo soo dhigay, iyadoo nin walbaba lagu soo dooranayo waxa uu maalintaas dhahayo oo cunfiga iyo nacaybka ayaa lagu soo dooranaya. Waxaa taas ka sii xun dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku hoos nool yihiin oo mas-uuliyadda shacabka ka saarnaa, oo badqabka ummaddu ka saarnaa, oo xasiloonida deegaanku ka saarnaa. Odayaashan odayaal ahaan inay u xushmeeyaan, oy culim ahaan u xushmeeyaan, oy sulaadiin ahaan u xushmeeyaan, meesha intay iyaga xirxiraan oo dadka ay kicinayaan, ay mataqaanaa ay ku ciqaabaan, iyagu ay mas-uuliyadda yani ummad la wareegi lahaayeen, iyaga iyo ummadda bay isu dhaafeen. Iyagiina waxa keliya ka shaqeeya waxa weeye waa sidaad aragteen inay ummaddii hor socdaan, inay yani ummadda isku dirayaan. Marka meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa dadka oo yani oo madaxda oo cuqaasha ugu horreyso, oo kaabaqabiilada ugu horreeya, oo ugaasyada, salaadiinta, garaadada ugu horreeya. Waxa ay ku hadlayaan markaad aragto waa wax yani laga yaqiiqsado, waa wax aan weligii qof garaad sheegta ama caaqil sheegta ama nabadoon sheegta ama samajecle sheegta intuu ku hadlo uusan weligiis magac ku yeelan wey. Waa wixii laga faani jiray, waa wixii qofka sidaa u hadlo iyo qofka sidaa u dhaqmo lagu takoori jiray. Wixii baa shaalal iyo cimaamado iyo caano lagu daadinaya. Marka waa ummad wasaqdeedii wejiga soo marsatay wey. Wasaqdii la iska dhaqi jiray ee laga xishoon jiray ayay wejiga kusoo xaragoonaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladaha iyo dowlad goboleedyada, dadka mas-uuliyiinta ah, waxaan idinka waa laidin weydiinaya, Ilaahay hortiisa waa laidin weydiinaya. Idinka ayaa ka mas-uula magaalada, magaalooyinka waaweyn, hadday Garowe joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan iyo hadday capital joogaan, waa inay qabqabtaan, waa inay xirxiraan, waa inay xariga kala daan, waa inay karbaashaan, waa inay qaawiyaan. Uma qalmaan dad nabadoonno iyo salaadiin dad lagu tilmaamo. Waa dad criminal, waa ummadda waxa laga aruuriyo, waa yani kuwa daraaga ummadda ku qariba iyo kuwa mataqaanaa ii sheegeen. Qofka haddaad inta colaad maanta abuurto, codkaagu wax goynayo, codkaagu wuxuu uu goynayaad ku xisaaban tahay. Marka anu waxaan qabaa maanta meel kastay joogaan waxa weeye waa dadkii dembiilayaasha ahaa la aruurin lahaa ayaa oo wasaqda ahaa ayaa ummadda wejigeedii yimid.
Cabdullahi, laakiin dhankaas marka la fiiriyo, odayaasha dhaqankaad eedda dusha ka saarta. Odayaasha dhaqanku un waxay ka mid yihiin dal burburay, reer ba'ow yaa kule bay waxay u yihiin odayaal dhaqameed, dad wada waalan, siyaasi iyo shacab iyo kulligooda. Ma las dhihi karaa eeddaasi aad baad ugu dheeraatay odayaasha dhaqanka ee eeddo shacab iyo siyaasi waa la wada leeyahay?
Waa laba qaybood. Waa dadka siyaasadda ku jira oo xukuumadaha haysta Soomaaliya. Hadda fiiri, kaba soo qaad capital cityga Soomaaliya waa Muqdisho. Waxaad arkaysaa shirar lagu qabanayo hoolasha oo la yidhaha shirarka reer hebel. Reer hebel waxay u dhaaranayaan reer kale, xildhibaanaa dhex fadhiya, siyaasiyiinaa dhex fadhisa, ciidamaa dhex fadhiya. Waxaasoo dhan yani waa wax laga yaqyaqsado wey. Dowladnimadii la rabay, sharaftii la rabay inay caasimadda ka timaado, sharaftii la rabay inay magaalooyinka ka timaado, aqoonyahanka ka timaado, dadkii dowladnimada ah oo nidaamka bini'aadamka uu harsado meeshuu ka soo socday ayaa la daawanaya. Markaad istiraada, aawo ciidamadaadii, aawo garsoorkii, aawo xukuumaddii, aawo meeqa kunoo ciidamaha mishaar la siiyaa, maxay qabtaan kuwan martaqaanaa iyagu maxay yihiin? Markaad Garowe fiiriso waa fadhiyaan, markaad Lascaanood fadhiso waa fadhiyaan, Hargeysa waa fadhiyaan, Jigjigay fadhiyaan, Kismaayay fadhiyaan, gobolladii fadhiyaan. Meeqa kunoo ciidamadaa ka sarreeya, meeqa maxkamadooda dhexdooda, Meeqa yani wasiirre iyo xildhibaanaa jooga? Aw mas-uuliyaddii ummadda ka saarneyd? Sidee u suurta gashaa kuwaa? Marka waxa weye, waa marka maaha in la ammaano, waa in la caayaa. Uma qalmaan yani. Waxaasoo kale markaad aragto, waa in la yidhahdaa yani xukuumadaha iyo kuwa dhaqanka ah. Ilaa qofka laga hadlay waxaa leeyahay waxaa qof saqajaana maaha, qof ciyaal suuqa maaha, alcoholic maaha. Ha, alcoholic baa waxaa loo yeeraya, waa mid loogu magac daray suldaan hebel, cuqaal hebel, waa la tirinaya, waa fadhiyaa, garaadihii la ag fadhiyaa. Marka iyaga mas-uuliyadda iskale.
Cabdullaahi, aad baa mahadsan. Cabdullaahi, hal su'aal baan kugu celinaya. Aad baa mahadsan. Saadaasha waad ku fiicnayd, waa qiimaynta siyaasadda iyo saadaasha waa ku fiicnayd. Su'aalaan hore usoo marnaan, iisoo koob su-aashaas jawaabteeda weliba aan ku celinaya. Isbahaysigii Xasan, Isaias Afwerki iyo Cabdifataax Siisi, haddii arrinta Etoobiya hirgasho, xaggee buu kala aadi doonaa mise waa isla sii socon doonaa? Adoo soo koobahay, fadlan.
Maba isla socon karo. Macnaha Etoobiya iyo mataqaanaa iyo Masar middoodna Soomaaliya lama soconayso haddii Etoobiya badda cagaar la gasho, sababtoo ah khatarta Soomaaliya oo kale ku hayaan. Soomaaliya dhul ay ka qaadanaysaa, iyagana dhulkaa Soomaaliya laga qaatay, biyaha laga qaatay u maraysaa. Maraakiibtoodu biyahanay soconayaan, biyuhu gacankiibuu lugaha la gelaya. Eritrea waa deriskeeda. Waxaas marka waxaa la yidhahdaa waa macnaha waa national security issue. Waa arrintu hadday sideedaba security cagaha la gasho, yani hal wadan go'aan kama gaari karo. Hal wadan maanta Yurub oo dhan waxay u gubanaysaa waa security issue. Waa Ukraine waxay u baabaysaa waa security issue. Ruushku wuxuu Ukraine u leeyahay waa security issue. NATO u diidaya inay soo dhawaato. Marka arrintan Soomaaliya hadday aqbasho oo yani ay bad inay marin Etoobiya maraakiibteeda ay cagaha la gashay biyo Soomaaliya aqbashay, walaa Eritrea, walaa Masar, walaa inta Carab kusoo dhawo inta
Walaa Xuuti.
Wax kasta kulli cid Soomaaliya dambe oo salaan ka qaadaysa, cid Soomaaliya dambe aaminaysa ma jirto. Colaad aan cidina noogu kuwana way naga tegayaanoo baddaasay raacayaan, oo Turkiga ugu horreeya sida uu sheegay madaxweynuhu, iyo Yurub oo Yurubtani hadda naga nala joogto, kulli waa raacayaan. Sababta Etoobiya inaan ka hor dhisanno oo ciidamo dhisanno oo aan bad mataqaana batrool noola soo saaro oo maanta dunida socota aan la soconno ma ay rabto, sababtoo 7-7 beerka naloo dhigay, way og yihiin. Soomaali weynaan aaminsannahay mata shala nala baabi'iyey, Etoobiya naloo gacmo qabtay, 94 London lagu saxeexay. Waxaasoo dhanaa jira marka oo taariikha waddanku leeyahay oy tahay inaan indhahaas ka saarin. Marka haddii maanta taas aan ku dhaqaaqno, Eritrea nalama soconayso, Masarna nalama soconayso, maxaan ku rahdaa, kuwan kaloo hadda nala joogo, hadda noo qosqoslaya, inaan arrintaas ilaa aan ka gaarin arrintaas bes intay noo qoslayaano waa intay arrintaas naga saxeexayaan. Maalinta arrintaas aan dhammayno, saaxiib dambe ma yeelanayno.
Cabdullaahi Xaashi, aad baa umaastaa barnaamijka quruxda badan iyo qodobada aadka muhiimka Soomaalida u baahan tahay in loo sii falanqeeyo saad ugu sharaxday ama uu soo bandhigtay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkii Cabdullaahi Xaashi, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba caalamka intiisa kale ee falanqeeya. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shuruuc idinla soo socodsiinaya barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono, aniga iyo Cabdullaahi wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.
Mahadsanid.